Nabaday saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha labaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah magacyada iyo qabiilada ay kasoo kala jeedaan Al-Shabaabkii weeraray xarunta gobolka Banaadir oo la shaaciyey, iyo ajnabi ka mid noqday shakhsiyaadka weerarka ku qaaday xaruntaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, ahna kabiirka Nabad iyo Nolol, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, oo si lama filaana kaga falceliyey booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka oo shaacisay in la dilay horjooga Xasan Cadde iyo xubno kale oo Shabaaba. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday xilliga Shabaab laga xureynayo magaalada Bu'aale, iyo dowladda Kenya oo ka laabatay go'aan ay ka qaadatay socdaalka Soomaalida 10 sano ka hor. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Magacyada iyo qabiilada Al-Shabaabkii weeraray xarunta gobolka Banaadir oo la shaaciyey, iyadoo nin ajnabi ah uu ku jiro shakhsiyaadka weerarkaasi geystay. Kooxda Shabaab ayaa shaacisay magacyada dableedii weerarka ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kooxdan oo ka koobnayd lix oo midkood oo markii hore uu isqarxiyey iyo shan kale oo gudaha galay oo markii dambe la dilay ayaa ilaa iyo hadda Shabaabku waxay shaaciyeen codo dardaaran ah oo laga duubay afar ka mid a. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah in mid ka mid a ragga weerarka fuliyey uu yahay ajnabi u dhashay dalka Kenya, iyadoo inta badan aan hore loo arag ajaaniibta Al-Shabaab in weerar ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Haddaba afarta dabley ee weerarkaas fuliyey oo Shabaabku soo bandhigeen magacyadooda iyo qabiiladooda waxaa ugu horeeya Haaruun Axmed Faarax oo Cabdirabbi loo yaqaano. Waxa uu ka mid ahaa maleeshiyadii weerarka ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ninkan waxa uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, gaar ahaan jufada reer Muuse. Waxa uu ku-heyb ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda Yabo Axmed Diiriye. Waxa uu ahaa 24 sano jir ku dhashay magaalada Muqdisho, sida uu sheegay. Qofka labaad ay soo bandhigeen waa Cilmi Cumar Xasan Yaxye. Waxa uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Daa'uud ee Wacbuuran Abgaal, waxaanuu ku-heyb ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Cilmi Cumar ayaa ku dhashay degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu sheegay. Qofka saddexaad waa Subeye Almuhaajir oo uu dhashay dalka Kenya. Waa ninka saddexaad oo ay Shabaabku shaaciyeen dardaarankiisa. Waa Kenyaati ka soo jeeda Majengo, waxaanay Shabaabku ugu yeeraan dadka kale ee ka yimaada dalalka kale ee ka tirsan iyaga Muhaajir. Qofka afraadna waa Nuur Maxamed Sulaymaan oo Cabdiqani loo yaqaan, waana ninka afraad ee ka mid ahaa maleeshiyada Al-Shabaab ee weerartay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Gaaljecel, gaar ahaan jufada Mikaa'il Cumar Mataan. Geesta kale, Cali Yare ayaa si lama filaana kaga falceliyey dadaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare, sidoo kalena ah kabiirka dhanka baraha bulshada ee Nabad iyo Nolol, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si lama filaana kaga falceliyey booqashada madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Baydhabo. Cali Yare ayaa marka hore shaaciyey inuu soo dhaweynayo dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xalka loogu raadinayo arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaanuu tilmaamay inay tahay tallaabo odaynimo oo bogaadin mudan. Dhanka kale, Caliyare ayaa isbarbardhig ku sameeyey xaaladda magaalada Baydhabo iyo midda Laascanood, waxaanuu tilmaamay in looga baahan yahay madaxweynuhu in wakhtiga uu geliyo Koonfur Galbeed mid la mid ah in uu geliyo arrinta ka taagan magaalada Laascanood. Siyaasigan ayaa xusay in Baydhabo iyo Laascaanood ay yihiin laba deegaan oo uu madaxweyne u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in qadiyadda Laascaanood ay la xiriirto midnimada dalka, loona baahan yahay in loo istaago arrintaasi. Hadalkan waxa uu ku soo aadaya iyadoo Jimcihii markii saddexaad Baydhabo uu booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u tegay wejiga labaad ee shirka dibishisiinta maamulka Koonfur Galbeed oo weli ka socda gudaha magaalada Baydhabo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey kaga hadlay arrinta Laascaanood, gaar ahaan xilliyadii ay socdeen rabshadaha, isagoo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada taagan, balse ma jiro wax tallaab ah oy dowladda dhexe u qaaday dhankaasi. Dhinaca kale, war goordhow soo dhacay waxa uu sheegayaa in dowladda federaalka ay dishay horjooga Xasan Cadde. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow waxay shaacisay in howlgal qorshaysan lagu dilay horjooga Xasan Cadde oo ahaa horjoogihii kooxda Shabaab ee deegaanka Janaay Cabdalla iyo deegaanada kale u dhow. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay maanta howlgal qorsheysan ku dileen ugu yaraan afar dhagarqabe oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanada Qalowlaha iyo Sooya oo u dhow degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay qoraalka dowladda federaalka. Dhanka kale, afhayeenka howlgallada ciidanka Jubbaland Maxamed Faarax Daahir oo la hadlay Jubbaland TV waxa uu xaqiijiyey dilka kooxdan. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkaas lagu burburiyey goobo fariisimo u ahaa kooxda Shabaab. Howlgalkan waxa uu imaanayaa xilli dardar xoogan uu ku socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu gaarsiiyey jab weyn, islamarkaana laga qabsaday deegaano horleh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Dhowaan unbay ahayd oo markii dowladda federaalka ay sheegtay in howlgal ay ku dishay 136 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, laguna dhaawacay 98 ka mida maleeshiyada kooxda oo ay ku jiraan horjoogayaal. Docda kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta tababar usoo xiray dufcadda lixaad ee ciidamada booliska Jubbaland oo qaatay tababaro kala duwan. Dufcaddan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska, gaar ahaan qeybta ka hortagta dembiyada, dembi baarista, ka hortaga rabshadaha iyo booliska sida gaarka ah u tababaran, ayaa waxay gaarayeen 150 askari, iyadoo maanta tababarka loogu soo xiray akadeemiyadda ciidamada booliska Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay la wareegaan amniga deegaanada lagu xoreeyey kooxaha argagixisada ah ee howlgalka ka dhanka ah ay ka wadaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Howlgalka lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland ee dhowaan bilowday ayaa ilaa hadda lagu xoreeyey deegaanada Awqumbaale, Shandarmood, Ceelcad, Guba Kibir, Canjeel iyo Janaay Cabdalla, iyadoo ciidamadan ay durba ka howlgeli doonaan deegaanadaas ay xoreeyeen ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in howlgallada bilowday ay sii socon doonaan, islamarkaana laga xoreyn doono dhammaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Bu'aale waqtiyada dhow. Waxaa kale oo uu sheegay Axmed Madoobe in ciidamadan ay ka howlgeli doonaan dhammaan deegaanadii u dambeeyey ee laga xoreeyey maleeshiyada Shabaab, islamarkaana ay kala wareegi doonaan mas-uuliyadda amniga ciidamada qalabka sida. Janalka dabagalka wararkeed nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana Kenya waxay ka laabatay go'aan ay ka qaadatay socdaalka Soomaalida 10 sano ka hor. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in dib ay u furayso xuduudda Mandheera ah ay Soomaaliya la wadaagto, taasoo qaybka ah dadaalada lagu hagaajinayo ammaanka xuduudda labada dal iyo la dagaalanka badeecooyinka kontrabaanka ee aan la ogolayn. Dowladda Kenya waxay sheegtay in qorshaha dib loogu furayo xuduudda aagga Mandheera ay la wadaagto Soomaaliya u heer gabagabaa marayo kadib wadatashi heer sare ah oo ay labada dal yeesheen. Wasiirka amniga gudaha Kenya Kindiki oo ka hadlayay booqasho uu ku tegay magaalada Mandheera ayaa sheegay in dib u furista goobta laga gudbo ay wax badan ka bedeli doonto ammaanka xuduudda, islamarkaana ay joojinayso dhaqdhaqaaqa badeecadaha kontrabaanka ee loo isticmaalo in lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Dowladda Kenya ayaa xirtay dhammaan sohdimaha rasmiga ay la wadaagta Soomaaliya sanadkii 2012-kii si uu joojiso duulaanka Al-Shabaab oo ka carootay howlgalka ciidanka Kenya ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Goobaha la xiray ee xuduudka waxaa ka mid ah isgoyska Mandheera iyo marinadii Laamuu, Wajeer iyo Gaarisa. Xiritaankaasi ayaan dadka safarka ka joojinin in si sharci darraa ay xadka uga gudbaan ama alaab kontrabaan ah ay u dhoofiyaan gudaha Kenya. Wasiirka amniga Kenya ayaa caddeeyey in qorshaha lagu furayo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo u wakiishay kooxda amniga ee koontiga, kuwaasoo soo ogaanaya kana hortegi doona dhaqdhaqaaqyada maleeshiyada hubaysan ee ku dhumaaleysta aagga xuduudda labada wadan. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa ka dhacay weeraro xiriir ah oo ay geysteen maleeshiyada Shabaab. Weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee kooxda Shabaab ay ka fulisay gobolkaas ayaa ka dhacay jaamacadda Gaarisa sanadkii 2015-kii, waxaana lagu dilay ugu yaraan 150 qof oo arday u badnaa. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.